Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna, muxuu ahaa ii sheege, iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dowladnimada Soomaaliyeed.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Jenaraal Odowaa oo hilfaha u qaaday Wasiir Fiqi, ciidanka Gorgor oo diiday in ay weeraraan mucaaradka, Gudoomiye Muungaab oo xilka la wareegay, xiisada doorashada oo xoogeystay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliya Odowaa ayaa hilfaha u qaaday Wasiir Fiqi xilli uu ka diiday dhammaan qorshayaal siyaasadeed taliyaha ciidanka xoogga uu u arkay inay yihiin kuwa halis ku ah ciidamada iyo jiritaankooda. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labada xubnood ayaa isku qabtay arrimaha ciidanka iyo maamulkooda, iyadoo Fiqi uu qorsheynayay in ciidamo militari ah ay qayb ka noqdaan xasilinta amniga caasimadda, sidoo kale lagu weeraro guryaha mucaaradka Soomaaliya. Hase yeeshee taliya Odowaa ayaa ka diiday Fiqi, si cadna ugu sheegay in uusan awood buuxda u lahayn amarsiinta ciidanka iyo hogaankooda, islamarkaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagu ay tahay shaqadiisa gaarka ah in uu ciidanku amro, la xisaabtamo, sidoo kalena ay waajibaadka gudanayaan uu ku dul eego. Waxaana Wasiir Fiqi si cad loogu sheegay inuu faraha kala baxo howlaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama aanu ahayn shaqadiisa gaarka ah, balse howlihiisa gaarka ah ee shaqo ay tahay u khidmaynta wasaaradda iyo qareemidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa khilaaf culus ka dhex abuurtay taliska ciidanka xoogga dalka iyo si guud marka loo eego wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si cad u diiday in ciidanka loo adeegsado arrimo siyaasadeed, isagoo Fiqi qorsheynayay in mucaaradka lagu weeraro ciidamada, sidoo kalena ciidamadu ay qayb ka noqdaan nidaamka doorasho heshiiska aan lagu ahayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in talada dalka uu kula wareego. Tani waxay bannaanka u soo saartay sida wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ay madaxa iskula jiraan, islamarkaana hubanti la'aan u gelisay nidaamka dalkan Soomaaliya amnigiisa iyo si guud marka loo eego nidaamka doorashooyinka oo hadda khilaaf culusi uu ka taagan yahay. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi uu wajahayaa fadeexo weyn oo dhanka shaqadiisa ah, iyo si guud marka loo eego in ay isaga iyo wasiirka gaashaandhigaba ay madaxa iskula jiraan, taasoo dalkan gelin karta hubanti la'aan siyaasadeed iyo xaalad qallafsanaan siyaasadeed oo ka dhigi karta in isku dhac uu dhex mari karo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga oo iyagu isku haya arrimaha ciidamada iyo maamulkooda. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxaa si weyn loogu eedeeyey in uu ku milmay taliska ciidanka xoogga, islamarkaana amro kala duwan uu siinayo taliska, taasoo keentay inuu ka caroodo taliye Odowaa Yuusuf Raage, sida xogta la helayo ay muujinayso. Waxaana hadda Odowaa uu qorsheynayaa in uu madaxweyne Xasan ku dacweeyo taliyaha ciidanka xoogga, maadaama waa wasiirkii gaashaandhigga inuu dacweeyo, maadaama isagu uu soo farageshtay arrimihii ciidamada iyo maamulkooda, sidoo kalena uu isagu si guud u faragelinayo nidaamka maamulka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waxay bannaanka keentay fadeexadda qaran iyo musuqmaasuq ee ka taagan taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo in wasiirkii dhammaa ee loo doortay hogaaminta wasaaraddaasi uu hadda si weyn ugu fashilmay ama ku fadeexoobayba marka loo eego sida uu doonayo in uu u farageliyo ama saameyn ugu yeesho nidaamka siyaasadda iyo dowladnimada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu walaac xoogan ka muujiyey amniga caasimadda Muqdisho, isagoo markaasi sheegaya in amniga caasimadda qasab ay tahay in laga sugo meelaha muhiimka ah ee magaalada gudaheeda, sida hadalka uu dhigay. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in amniga caasimadda halis uu ku jiro haddii aan laga sugin labada Shabeelle, oo uu sheegay in amniga magaalada iyo si guudba amniga dalkan Soomaaliya ku xiran yahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isagoo ka hadlayay kulanka xil wareejinta ee Muungaab ayuu hadalkaasi ka sheegay. Waxaana hadda ay u muuqataa in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu si weyn u raadinayo qorshe siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu kula wareego nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale marka loo eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, waxay iyagu qudhowda wajahayaan diidmo culus oo taliyaha ciidanka xoogga la xiriirta, iyo in loo diiday in ay farageliyaan arrimaha ciidamada iyo in ay ku milmaan nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda Soomaaliya ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo wasiirkii difaacana ay qoorta iskula jiraan. Dhinaca kale, waxaa si toosa xilkii gobolka loo wareegay Muungaab oo isagu hogaamin doona gobolka Banaadir 4ta sano ama muddada xilhaynta madaxweyne Xasan u harsan. Haddaba Muungaab oo gudoomiyaha gobolka Banaadir la wareegay Xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud marka loo magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isagoo sheegay in uu fulin doono tilmaamaha iyo dardaarankiisii ku aadanaa horumarinta magaalada Muqdisho. Duqa caasimadda ayaa sheegay in magacaabistiisu ay kusoo aadeyso xilli ay magaalada madaxda wajahayso caqabado waaweyn sida burburka wadooyinka, nadaafadda iyo oo liidata, iyo sidoo kale biyo-mareennada oo burbur xoogan laga dareemayo, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka aruurinta canshuuraha iyo khidmadaha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga iyo culeysyo kale oo u baahan xal waara iyo wadajir in lagu wajaho. Waxa uu xusay in kalsooni buuxda uu ku qabo aragtida hogaamineed ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo wada shaqeynta dhammaan hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay in ay kaalin weyn ka geystaan hirgelinta ahdaafta horumarineed ee caasimadda, iyadoo lagu shaqeynayo mabda'a ah howl iyo hufnaan oo sal looga dhigayo isku tashi iyo isku filnaan si loo gaaro magaalo nabad ah, isdoorata, lagu dhan yahay, lehna awood soo kabasho iyo sidoo kale waaritaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa sheegay in xilligan dhow ee ku siman 100-ka maalin ee ugu horeysa xafiiskiisa uu si gaara xooga u saari doono arrimaha soo socda: dardargelinta wacyigelinta bulshada gobolka Banaadir ee si sare loogu qaado fahamka bulshada ee la xiriira ahmiyadda ay leedahay doorashada tooska ah iyo matalaadda, si ay kor ugu kacdo tirada isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgelin doona, ayuu yidhi, guddigii amniga gobolka, kaasoo qaadan doona doorkiisa ah jihaynta, xiriirinta iyo korjoogteynta howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir. Si loo xoojiyo kaalinta bulshada ee amniga, waxaa taabagelin doonaa barnaamijka dariseynta oo loo dadejin doono degmo ilaa 10 tiriye. Sidoo kalena waxaa adkeyn doonaa amniga xayndaabka caasimadda, taageerada iyo garab istaaga howlgallada dib u xoreynta dalka ee la dagaalanka khawaariijta si looga sifeeyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Si waafaqsan sharciga dowladda hoose ee shaqaalaha dowladda hoose ee lambarkiisu yahay ee soo baxay 1976-dii iyo sharciyada kale ee quseeya maamulka maaliyadda iyo dhulka, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa nidaamka dakhli aruurinta, qarash bixinta, maamulka shaqaalaha iyo dhulka, iyo xoojinta hanti dhowrka gudaha si kor loogu qaado maamul wanaagga, tayada adeegyada dowladda hoose, waxqabadka maamulka iyo kalsoonida ay muwaadiniinta ku qabaan adeegyada dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Howlaha ee nadaafadda ayaan si deg deg ah wax uga qaban doonaa, anagoo soo saari doona, ayuu yiri, xeeroosaadyo hagaya howlaha nadaafadda guud iyo maareynta qashinka, xoojinaya awoodda maamulka. Dib u eegis iyo la xisaabtan ku samayn doona, ayuu yiri, shirkadaha bahwadaagta kula ah gobolka Banaadir dhinaca adeegyada nadaafadda caasimadda, iyo in aan daahfuri doono barnaamijka abaalmarinta degmo oo waxyaabaha aan ku qiimeyn doono degmooyinka ay ka mid tahay nadaafadda degmada, ayuu yiri gudoomiye Mungaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.